السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan sidaan dee mawduuca kor ku qoray waxa weeyaan maanta Maareeye ka shidan tahay. Maareeye oo baryaha kan maaragtay warbaahintu hadal haysay. Dabcan hadalkii uu yidhi waad ka dhereegsanaydeen. Hadalkaa waxaa ka horreeyey mid horaa kasii horreeyey oo shaqaba ku helay. Marka waxaan bal hadda clipka horta ila daawada, aan idinku celiye, ila daawada horta, daawasho wacan.
Somaliland system ahaan way ka horeysaa koonfurta doorashooyinka. Waxaan doonaynaa inaanu iyaga iyo systemkoodii oo kan ka horeeya keenno, nabad ku keenno, wadahadal ku keenno. Taasaa ka hor dhicinina. Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa aniga, ogaada. Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jiraan. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfaham, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad bacahoo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan, wadahadalladaas sii burburaaya, waxba kuma gaadhayno.
Waad aragtaan, waxaa ka muuqata hadalkiisa hanjabaad Maareeye. Sababtu maxay tahay? Dee tii hore ku guulaystay, tii tan ka horreysay ayuu ku guulaystay. Marka waa hanjabaad dowladda u hanjabayo. Dowladda anigu waxaan la yaabanahay waxa ku kallifay, yacni ma nin muwaadina baa la waayay oo wadaniya oo jecel dalkiisa, jecel oo midnimada raba? Ninkanu midnimada rabo, waan idiin caddayn doonaa. Waxa weeyaan wuxuu meesha u joogaa SNM buu joogaa, isla mabda'a SNM xambaarsan tahay buu xambaarsan yahay. Waqooyi buu ku andacoonaya. Waqooyi waa SNM wada ah. Waqooyi 100 firqadood baa ka jira. Ha u hadlo deegaankiisa, ha u hadlo. Marka waxa weeye, maxaa ku kallifay dowladda yacni nin caynkan oo kale ama waxa la waaya? Xataa aniga waxaan qabaa gabadhii lagu bedelay waxay ahayd Ina Axmed Keyse ahayd. Ina Axmed Keyse, Axmed Keyse nin taariikh ku leh waddanka, wadaniya oo Soomaaliyeed oo taariikh dahaba ku leh waddanka, baal dahaba ka galay ayuu ahaa. Yacni gabadhaasu dee wax weyn oo ay samayseen laynooma sheegin. Calal aqal magaca aabaheed in lagu ixtiraamo iyo midnimada ay taageersantahay. Hadal faaxisha oo foolxun oo sidaa ummadda u kala qaybinaya marna lama islama ay soo taagin. Marka ayamaa sharaf badnaa inay maanta waddanka, yacni dignityga waddankeena iyo sharafta iyo midnimadeena yaa u wacnaa? Ma gabadhii Khatre ee laga eriyey Ina Axmed Keyse u wacnayd mise tuugan ninkan aan idinka sheekeeyo? Waadna la wada socotaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa carruurtii Caynaba laga soo daadgurayay abaartii dabadheer oo dadkii lasoo carruurtii duburta kasoo dhacaysay ee xooluhu ka baxeen ee gaajada iyagoo la leecaya lasoo daadgurayay. Dowladdii ay soo daadguraysay oo ay dejisay meelaha Sabalaale iyo Kurtunwaarey iyo meelaha ay dejisay. Waa ubadkii caynkaas ah. Weligiina kuma riyoon inuu noqdo yani nin mutacalima oo ka hadla, laakiin dowladdii baa kasoo saartay, qaran baa kasoo saartay. Isagu maanta qabiilka dooranayo ayaa kasoo saaray inuu noqdo nin mutacalima oo maanta hadlaya oo halkaa isa soo keen hortaagaya, Soomaaliya oo dhan isa soo hortaagaya. Qarankii Soomaaliyeed baa kasoo saaray, laakiin wuxuu ku abaalguday inuu qabyaalad maamulo. Wuxuu ahaa waqtigii doorashadii haddaad xusuustaan, ninkanu waxa weeyaan muddadaa halkaasuu kusoo barbaaray, wax ku bartay. Dabadeed intii qasku jiray oo dhan iyo dagaal ogayaashii iyo wixii oo dhan Xamar buu joogay. Xamar buu la qabsaday, siyaasadeeda iyo tuugnimadeeda iyo dhib oo dhan buu la qabsaday. Waa mafia. Waxaa dhacday waqtigii doorashadii la gelayay, maaragtay dhaweyd, Xasan Sheikh markuu iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isbedelayeen, ninkanu isimkii beeshooda ka soo jeeday ee soo xulayay xildhibaanada ayuu afduubay, isagoo u adeegsanaya booskii wasiir buu ahaaye, wasiirnimadiisii, awooddii wasiirka isagoo u adeegsanaya uu afduubay. Waxaan u afduubay ciidamo dowladda ah. Ninkii jirdil baa lagu soo sameeyey, belaan lagu soo sameeyey.
Waa la soo daayay isagoo si kale ah isbedelay oo isaga hor ka qoray. Waxaa ku kacay nin seedigiisa oo walaashii qaba oo kula tartamayay booska, wuu xidhay. Isagiina sidiisi leeg wuxuu u adeegsaday awooddii dowladda ayuu u adeegsaday, wasiirnimadii wuu u adeegsaday, wuu xidhay. Wuuna xidhnaa ilaa intii kolley ma garanayo dowladdu inay sii daysay inaanay sii dayn, warkiisa daba uma maqan. Iyaduna weli ka mid yahay imisaa jeelka dulmanayaal ku jira in xaaladiisu sidaa tahayna la arkay. Wuu xidhnaa kolley markii dowladdu timi. Ninka caynkaas ah khuluqiisu waa kaa, soomaad garan. Marka maxaa dowladda ku kallifay yacni dad noocaasa inay ani ninkan hadalkiisa ay cajibiyey runtii ma aqaanin ninka kan, laakiin ninka waxaa lagu yidhi bulshada rayidka buu haystaa, kelmad runa buu sheegay. Anigu qofka waan soo qaataa cid kastuu yahay, hadday xitaa midaan necabahay uu yahay oo kelmad xaqa yidhahdo anigu waan qaataa, soomaad garan. Kaan dad ugu necabahay hadduu kelmad xaqa yidhahdo waan qaataa. Marka ninkan anigu ma aqaanin runtii, waa markii ugu horeysa aan arko, laakiin hadal xaqa buu yidhi oo macquula oo aad yacni wuxuu yidhi dowlad kasta waxa weeyaan dowladihii dalka soo maray oo dhan dhammaan waxay shaqaalaysiiyaan dadka ugu xun. Maxaa sababta keenay? Hadda kilibkiisa daawada.
Meesha musiibadu ka haysato oo talada haddii tala wadaag ay tala cusub la imaanaysa ay tahay, waxaa ka mid ah yacni mar kasta qofka xil loo dhiibaayo midka ugu xunaa loo dhiibaa, cilladdaas in daawo loo helo. Haddii tala wadaag ay rabto inay wax keento, ummadda wax ku soo kordhiso, aan idin ducayna meeshaas daawo ha loo raadiyo. Ninka amniga waxaa loo dhiibaa ninba ninkuu ka tugsan yahay. Salaad Cali Jaalla iga markhaatiyaan u malaynaya. Amniga yani waxa yaabka iga badiyay, yani dowladdu waxay u dooranaysaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa Maxamed Siyaad Barre haddii la yidhaahdo dadkii ka soo shaqeeyey magacyadoodii ken iyo brofolkooda waa hayaa. Yani waxna waxaan anigu shakhsiyan isku taxallujiyey, waxna rag kaloon saaxiibanahay ayaa isku taxallujiyey. Yani waqtigii dowladda Maxamed Siyaad jirta weli waa yaalla magaalada. Yani wax haba yaraatee markaad fiiriso waxaad leedahay qofkan mas'uuliyadda loo dhiibaayo, waay mas'uuliyaddan loo dhiibay? So ma waan laga rabin inay waddanku hagaago? Horta taas waxaan idinka codsanayaa inaad talada ku darsataanoo cid alla ciddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macnaha ule galaangal in la soo rogo, la yidhaahdo vetting commission ama presidential vetting commission ha la dhaho ama ministerial, in qofka xilka loo dhiibayo meel marka hore lagu soo maaragtay turxaan bixiyo, lagu ogaado qofkan profilkiisu meeshuu ka yimid in la sameeyo. Siyaasaddu si ay macno u yeelato in la sameeyo qofka vetting lagu sameeyo, qofkan xilka loo dhiibayo ma u.
Waad aragteen soo maa? Xaqiiqadu sidaa weeye. Dowlad waliba dad laga dido ayay xulataa. Waxaa jira isna nin loo magacaabay baryahan dhaweyd taliyaha ciidanka asluubta oo lagu magacaabo Bashiir Goobe. Ninkaas waxa weeye waa nin aynu fidoyaal fara badan ka daawanay oo gabdho yaryar oo gabdhihiisu ay dhali karaan la dhaanisayay oo la qolka ciyaarayay. Dembiyo fara badan oo horena waa dhowr goor baa laga eriyey shaqada, waxyaabo badan oo hore oo baa lagu tuhmay, kii baa lagu celiyey shaqada. Asluubta macnaheedu waxa weeye waa dhaqan celin. Kaasoo kale ma waxbuu kharibayaa? Marka kaasoo kale la geenaya ma waxbaa la kharibayaa mise waxbaa la hagaajinaya? Madaxda qaranka se miyaana ceeb ku ahayn? Ma garanayo sababtu waxay tahay. Ninkanu waxyaabaha uu ku helay booska oo wasiirnimada ku helay waxaa yani marka arrimaha caynkaas oo kale dhiiri gelisay dowladdii, yani baarlamaankii hortoodii ayuu wuxuu ka yidhi Somaliland lama mid dhigi karo maamulada yaryar ee meelaha kale idinku jira. Hadda daawada kilibkaale.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhibsaday Somaliland in lala mid dhigo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, lacagta looga qoondeeyey miisaaniyadda qarankana aysan ahayn wax ay u qalanto. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay fadhiga Golaha Shacabka oo ay hortaalo miisaaniyadda sanadka 2018 ayaa sheegay in Somaliland aysan ahayn maamul la mid ah maamulada kale, waxa uuna codsaday in aan la odhan maamulka Somaliland.
Page-ka toddobaad guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baanu u qornay. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200na halkan kama qaadato.
Maahan in halkan Somaliland ku dartaan maamulada yaryar koonfurta, haddana 200 taagan waa u qornay, apologize laga bixiyo.
Waa aragtaan soo maha? Maamulada yaryar ee meelaha kale lalama digi karo ee Somaliland. Ma qabiilkaaga haddaa wax kale ah? Qabiilkaaga dowladda. Taa hadalkaa markuu yidhi, wallaahi bilaahina malayn maa wiig ma gaadhsiisnayn wiig kadib baa loo magacaabay booska wasiirka. De marka waxa weeya, yani dowladdii sidee wax leedahay? De sidee wax, yani sidee wax u socdaan? Sidee bay wax u socdaan? Ninka kale hadda muxuu kusoo kordhinayaa dowladda? Haddeer hadduu tago, kuwa maamulka Somaliland joogo hadda wasiire ah ayaa raba booskiisa, oo haddii loo gacan hadiyo soo ordaya oo qabsanaya, isaguna wuxuu ku wax waayaya, muxuu ka hanjabayaa oo yani samaynaya? Marka hadduu tago wuxuu la tegayaa maxay tahay? Marka dowladda waxa weeyaan, anigu dowladda runtii aad baan yani uga xumahay. Waan hadal wiiqaa, waxaan wuu bartay hadda dhiga clipkan yar daawada. Waxa weeye waa iska dee caddaan hadalkiisu. 100 gooro horena waan soo saaray, laakiin waan ku celinayaa. Daawada clipkan yar.
Labo inaan noqo Haa, aniguna saasaan aaminsan.
Waqooyi iyo koonfur.
Siyaasadda Somaliland ay qabto, shacabka Somaliland qabo aan sheegay. Koonfur sida maanta la isugu haystaa la isugu haysta. Ganacsiga Somaliland inaan faa'iido ugu jirin, shacabka Somaliland inaan faa'iido ugu jirin. Soomaaliya mida idinku ama shan isu jejebiya, ama maamul goboleedyo noqda, ama states noqda, idinka idiin taala.
Labo.
Labo inaan noqo.
Waad aragtaan, laba dal baynu kala nahay. Reerkiisii hal dal buu ka dhigay. Soomaaliya nasiib darrada caynkaas, yani kaasoo kale maanta in laga dhigo wasiir oo la hayo oo hadalladiisa la xamilo, hadallada yani wax kala fogeynaya oo ummadda isku diraya, in la dhegeysto waa arrin aad aad u nasiib darra. Dowladdu waxa weeyaan runtii waxyaabaha inay ka hadasho baa loo baahnaa. Arrimaha caynkaas inay qofka ku kacaya inay dee ciqaabtiisa la mudiyo. Ciqaab kalena maaha, yani shaqada laga eriyo baa ku filan. Xaadkaa cunaya muxuu samaynayaa? Uu ka lacagaystay oo ka dhergay oo intaa dowladnimada iyo intaa uu ku dhex jiray. Soomaad kale isagaa wax ku waayaya, yaa ku waayaya tegistiisa. Kumanaan ka wadanisan baa la helayaa oo jooga oo Muqdisho idinla jooga, meel kale jooga. Marka wallahi waan ka xumahay arrintaa. Waxaan kaloo ka xumahay dowladdu ilaa alaanka, yani gabadhii lagu xidhay Hargeysa, inankii buugga qoray ee lagu xidhay Burco, dad badan oo Somaliland lagu xidhxidhay. Hadda ugu dambeyn waxaa la sheegaya dhalinyaro loo kala soocay Dir iyo la yidhi inta Dirtaana soo bilaa fiisaad kusoo gelaysaa, inta Soomaalida kale ahayna waxaad kusoo gelaysaan fiisa waa inaad haysaan, kuwana bilaa fiisay kusoo gelaya. Yani dadkii Soomaaliyeed baa sidaa loo kala fiisaynayaa oo wax dowladdu marka maxay ka eeganaysaa arrimaha caynkaas? Waa aad baan uga xumahay runtii. Marka waxay la tahay dee sidaa qaran lagu noqon maayo haddii waad dhiiri gelinaysaa kan gooni goosadka wada ee burcadnimada samaynaya baad dhiiri gelinaysaa. Ani kelmaddaa soo qoray, dadkaasna waxbay u tari lahayd. Dowladdu hadday mar ay cambaarayso arrintaa, yani waxbay u tari lahayd caalamka, indhaha caalamkaa kusoo jeesan lahaa. Soo maad garan, dad wadaniyiin oo wadaniyiintooda wadaninimadooda la ogyahay oo bilaa dembiya oo dalkoodii saa loogu gelayo. Yani haddii ay dowladdu ay cambaarayn lahayd, intaa quraa ku filaan lahayd oo caalamka ugu soo joogsan lahaa. Laakiinse xaqiiqadii de waa arrin laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Anigu ma garanayo dadka xunna waxa loo shaqaalaysiinayo oo yani maalin walba uu yani fadeexad usoo jiidayoba dee xataa dowladdii dee garan maayo wax lagu haysto. Intaasun baan usoo qabsaday. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.